Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay howlgalka ciidamadu ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Kobon, Araare iyo deegaanka Muuse oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Ibraahim Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ka sameeyeen deegaanadaas Jubbada Hoose dhaca.
Howlgalladii maalmahii u dambeeyey ka socday waqooyiga Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame si waxay ku socdaan dardar leh. Alxamdulilah, guulana waa laga gaaray. Meesha la yidhaahdo Koban iyo tuulooyin kale oo fara badan iyo Bangeniyarey iyo meelo badan baa miinooyin cadowgii ay geliyaan baa ilaa shalay ilaa maanta la faqayay. Alxamdulilah, ciidanka guule ayay ka gaareen. Xala waqti dhexe ayaa ciidamadu waxay ku guureeyeen meesha la yidhaahdo Bangeniyarey. Waxay kasoo qabteen xero nimanka ay lahaa inay ka carareen ba waxay kasoo rarteen saanad ciidan, sabane iyo rasaas iyo waxbay kasoo qaadeen. Alxamdulilah, ciidamadana guul ayay ka gaareen halkaa. Miinooyin dhowr iyo 20 ku dhow oo waddadii laamigeed ay ku safeen oy ugu dan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo waddada isticmaalaya inay ku dhibaateeyaan na waa laga soo qabtay. Alxamdulilah, guul ayuuna kusoo dhamaaday howlgalka. Howlgalka ay ku jiraan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybtooda 43aad waa howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan. Wuxuuna daaran yahay ama ujeedkiisu uu yahay nimanka dalka iyo dadka iyo diinta oo dhibaatada ku ah in laga soo afjaro, laga badbaadiyo hadduu Ilaahay idmo. Howlgalkana wuxuu ku socdaa si xawli ayuu ku socdaa. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaa khasaarahoodii iyo dhibaatadoodii uu sii badanayaa. Insha Allah in guul laga gaarana waa rajeynaya luurtama ugu dambe.
Axmed Cumar, Galmudug TV.